Fatahaado hor leh ayaa waxay ku soo rogmadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo dadkii ku haray magaaladan ay ka cabsi qabaan in ay saameyn ku yeeshaan fatahaadahaas. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheenna Ibraahim Maxamed Geedi.
Inkastoo saacadii lasoo dhaafay ay biyo hor leh oo daadad ay soo gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, kana yimid roobab ka da'ay deegaano ka mid ah Itoobiya, iyadoona dadka deegaanku ay weli cabsi ka qabaan in saameyn horleh ay yeeshaan. Qoyskii ka baarbaxay magaalada ayaa xaalado kala duwan ku haysata duleedka magaalada, iyadoona taasi ay ka jirto ayaa haddana waxa ay maalmihii lasoo dhaafay lasoo gaarsiiyey gargaar kala duwan dhinaca dowladda dhexe, dowladda Jabuuti. Haaro oo gacan ka helaysa qurba joogta Waqooyiga Amerika ayaa waxay raashin u qaybiyeen ilaa 200 oo qoysa. Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Khaliif, madaxa xafiiska koonfurta Soomaaliya, ayaa ka hadlay.
Oo ah meesha ay ku soo barakaceen dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiga ee Shabeelle, ayay waxay ku qaybisay raashin isugu jira bariis, bur iyo saliid. Alxamdulilaah, arrinta ayada waxay noogu dhammaatay si nabadgelye iyo guul ah. Waxaa marka halkan lagu qaybiyey 200 oo qoys ayaa raashin lagu siiyey. Sidoo kale shalay dhinacaas ee magaalada Howlwadaag waxaan ku qaybinay 100 qoys oo ayagana saasoo kale aan siinay raashin bur iyo bariis iyo isugu jira saliid. Ilaahay mahaddiis, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo gacan ka geystay sidan meeshan quruxda badan ee ammaanka ah ee aan ka qaybinayno raashinkan oo si nabadgelye aan ku qaybinay.
Qaar ka mid ah qoyskii ka faa'iidaystay deeqdan gargaarka ah ayaa iyagan dhankooda ka mahad celiyey.
Waxaan nahay dadkii ka soo barakacay biyaha oo aad u tabaalaysnaay. Waxaa noo soo gurmaday, Ilaahay baa waxna siiye marka hore, Ilaah wax bixiyo. Hay'ad baa raashin noo keentay la yidhaahdo Haaro, aadaan ugu faraxsannahay. Bur, bariis, saliid intaasayna siiyeen, waa ku soo dhowaynaynaa, aaday u mahadsan yihiin. Dadkana weli waa dhiman yahay, waxaan codsanaynaa in wax kale inoogu soo daraan.
Soo gaaray si sharaf lahaa naloo siiye, culumaana soo dhiibtay, Allaha barakeeyo. Wixii islaama oo jooga carradana si wanaagsan dadka ha u soo gaaraano.
Ibraahim Maxamed Geedi, Warbaahinta Qaranka, Beledweyn.